أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaam yaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda ku xiran. Waa anigoo MMS ah. Saaka cajiradaan idiin soo duubay iyo kuwaanba, please, iyo kuwii horeba, kuwaad aragtaanbar subscribe ii saara haddaad awoodaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, first of all, marka ugu horeysa, dad badan baa ila soo xiriira oo waxay igu dhahaan, "Maama Malyuney, subscribe-kaaga YouTube-ka qari." Never, never inaan qarinayo subscribe-kayga YouTube. Weligay ma qarinayo. Million million hadduu gaaro xataa, never inaan qarinayo. So anaa iskale. Ko maxaa kuu soo haray? Taas anaa iskale. Wax la qariyo anigu ma jecli. Wax la qariyo sideedaba qoftii ka hor timid baabanahayba. Marka wuu ku jiraa subscribe-ka YouTube-kayguna. Okay, maanta go-aan waxaan ku gaaray qabiil inaana aniguna lahayn, dib dambana aana qabiil oga hadlinin. Taasna waan ka dhabaynayaa. Waana 28-ka July 2019-ka. Ko taasna waan ka tashaday in aan qabiil ka sheekeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, anigu markaan baraha bulshada idiin soo galay oo aan ka hadlay problemkayga, a lot of people baa waxay iisoo sheegeen ama igala soo hadleen waddanka, igala soo hadlay oo ii sheegay inay victim yihiin, inay dulman yihiin. Okay, maadaama ay dulman yihiin oy iisoo sheegeen inay dulman yihiin, okay, qofka dulmanaha ah oo adigoo kale ah, wiilal bay lahaayeen, gabdhay lahaayeen. Ko marka dadkii dulmanayaasha ahaa oo aniga shalay ila soo wadaagay inay dulmanayaal yihiin oo hoosta iigu soo sheegay, ilaa public intaa iisoo fuusheen iiguma idnaan sheeginin, hoos baad iigu soo sheegteeni. Marka dulmanihiina la dulmay ma xaggee aadeen? Dulmanihiina marka la dulmay xaggee baad aadeen? So still dulmanaad tihiin, soo maaha? Marka dulmanihiina la dulmay meelaad aadeen waa la idin waayey. Ko reasonka la idin waayeyna wax kale ma ahan, waxa weeyaan idinkoo aan dulmano idiin soo sheegay, idinkoo dulmano aan ahayn baan qabiilkaagii sheegay. Waxaad kulligiin intiina badan iisoo sheegteen, qofka ugu fog baa yiri macallin baa i dulmay, inta kale wuxuu ahay family member. Okay, anigood kulligiin iisoo sheegteen dulmigiinii iyo cidda kugu haysay, ama gabar ahawoo nin ha kugu hayo, ama ha lagu soo kufsado, ama wiil ahawoo kufsa ha kugu soo dhaco, wax walba idinkoo ii wada sheegay qabiilku inuu cajiib yahay, baan qabiil taabtaa. Qabiilka maalintaan taabto, qofkii shalayto adeerki soo kufsaday, ama gabadhii adeerkeed soo kufsaday, ama wiilkii adeerki soo kufsaday, ama gabadhii abtigeed soo kufsaday, ama wiilkii abtigi soo kufsaday, ama gabadhii whatever familigooda uu soo kufsaday, qabiil markay maqleen qabababababababax waa yaaceen. Hadda waa dulmane. Qaar baa waxay noqdeen LGBTQ ah. Qaar baa diintaba oga tegay dhibaatada loo soo geystay oo xataa muslimnimadii oga tegay. Haddana diinta kasta iyo dhaqan kasta iyo wax kasta ay sameeyaan Soomaalidu, waxayna ka teginin waxa weeyaan waa qabiilka. Qabiilka waxa la yiraahdo waa wax aad ugu adag, laakiin aniga agtayda aan qiimaba ka lahayn. Agtayda qabiilku waxba agtayda aniga kama ahan, waa zero buu agtayda ka yahay. Waa sheegaa, laakiin wuxuu agtayda ka yahay ma lahan. Laakiin ayaga qabiilka baa ku dheeraa. Marka victimnimadoodii iyo dulmigii lasoo mariyey, maalintan qabiil wax ka sheegay bay carareen. Okay, kuwa victim ahaa oo iska dhigayay inay wadaada yihiin baa markaan garbasaarta iska xooray bay carareen. Kuwaa markii i mataqaanaayeyto YouTube-kii layga xiray, waxay u qaateen afkii in la iga xiray, markaasay carareen. Ko dadkii victimka ahaa marka dadkaas cararay weeye. Kuwii wax dulmayna waa kuwaan wax xiraya ee wax aamusinaya ee maalin walbaba anoo jawi ku jira Aan usoo fariisanayo oo baallaha inay iga rifaan rabo oo anoo qoslaayo subax walbaba ama anoo ooynayo aan usoo fariisanayo. Haddaba waxaan rabaa inaan idiin sheego, Soomaali horta kulligiin waa idin wada bartay. Sababtaa idinku bartay waxaa weeye, saa u dhan tihiin in yar mooyaane intiina kala dulmanayaal baa tihiin. Laakiin dulmiga naftaada la dulmay waxaa kaaga qaalisan ama kaaga qiimo badan qabiilkaa kaaga qiimo badan. Ko waxaad ku marmarsiiyootaa maalin walba iyadoo intaasoo boqoloo qof la dilaayo ama intaasoo mataqaanaato mataqaanaa qof la laynayo ama saas wax loo dhacaayo ama aad saa uga qaylisiinaysaan gabar madax bannaan in aad aamusisaan ama ku mashquushaan baa idinka qiimo badan. Ko laakiin aniga waxaa ii qiimo badan victimka goortay cod heli lahaayeen, goortay ka kori lahaayeen qabiil, goortay ka kori lahaayeen mataqaanaayato waxyaalaha bahalkiya. Diintiibuu oga tegay kuwii xumeeyo familigiisa habuu diintii Islaamka wuu ka tegay ama way ka tagta. Haddana at the meantime waagay mataqaanaayato hore diin bay waxay haystay, qabiil bay lahayd, still qabiilkii baa ku rakuban, baa ku record garaysan, wiil iyo gabar ka yihiinba. Marka qabiil hadduuba kaa maqlo, isagoo hadda nin ahaayo kardaf iska siiyo transgender ah, asagiioo nin la jiifa, ayadiioo naag la jiifta, wherever waxay doonaanba ha noqdeen, haddana wuxuu ku leeyahay reer hebel baan aha. Anigu waxaan moodi lahay haddaan maantayto wax sameeyo oo aan noqdo dadkaas ee LGBTQ noqdo ama aan diinta Islaamkaba ka tago, dee inaaban qabiilkiiba ka tegayaan anigu aaminsanahay aan ka tegi lahaa. So anigu waxaan qabiilka uga tagaan marka idiin sheegaya oonan qabiilka faraha uga qaaday. Anigu timahaana dabooli maayo maalintaan rabo, haddaan rabo oo daboolanaya, laakiin hadday ii bannaan yihiin iyo hadday ii daboolan yihiin sawa sawa, waa same, waa same oo same, waa same oo same. Hadday ii daboolan yihiin iyo hadday ii hobbigaygu maalintii waxaan ka helo weeye. Ko qabiilna waaban iska daayeyba oo mana lihi oo iigu imaan maysaan oo qabiil dambe intaad iigula timaadaan igulana saaxiibi maysid, igulana ehelna igula noqon maysid, waxna iigu noqon maysid. Horta qabiil halkaasaan ka taagnaa. Ko maxaa kuu soo haray? Dee afkaygana wuxuu doono wixii aan damco. American joogaa, freedom to speech baa la yiri. Anigu wixii sharcigaa u aqaana, laakiin wixii adigu sharci ahaa aan sharciga u aqaanaad igu cayrsateen oo intaasoo maxkamadood inta la ii saaray waxba la yiri way kaa sheegi kartaa, magacaygay sheegtay, magacaaga way sheegi kartaa, saana i yeeshay way ku waxayn kartaa. Maxkamadihii Maraykanku freedom to speech ay igu dhaheen baad igu abusteen. Laakiin wax kastoo adduunkan dhaca qofku inuu iskaba daayiyo oo dhaho Ilaahay baan ku samrayaa. Marka khalad kastoo aad gashaan baad waxaad ka dhigataan markhaati baad Ilaahay ka dhigataan. So anigu anigoo caddaysinkaana, anigoo saa u timo bannaan, anigoo garbaqaawan, anigoo bahalkiiaan kuusoo fadhiisanaya horta hore. Kow, qabiilna waaba kuu daayay, maba rababa kaagana aad midkaanan awal anigu ahaan jiray haddaadan ahayna kaaga xataa sheegi maayo. Laakiin dulmanayaashii ya still qabiilkii raba, ya transgender qabiil buu leeyahay, mataqaanaa LGBTQ oo dhan ha kala reebin, qabiil buu leeyahay. Way u noqotay LGBTQ haddaa qabiil leedahay? LGBTQ way qabiilkaagu. Okay, atheistiga kuwa la dhaho way qabiil ku falaysaa? Qabiilkaagu waa atheist. Christian, qabiilkaagu waa Christian, statekaa degantaha kuu qabiila iyo Christianitygaaga. Jewish waa qahaa, halkaasaad aadi. So waa inaad iska ilowdaa wixii ka wanaagsanaaba oo diinta ahaayo qaaliga ahaayo Ilaahay lahaaba. Haddaad ka tagtay, maxaa qabiilkaa daba laalaadiyey? Waxaad Ilaahay uu kaa raalli ahaaba haddaad ka tagtay, way qabiilka ugu dhegan tahay? Oo adigoo wiil ahaayoo laba naasoo waaweyn taagtay way u leedahay reer hebel baano, reer hebel baad maanta wax ka sheegto, waa kula diriraya. So waa arkay, aniga waa arka. So wiil weliba igu yidhi victim ma ahayn ee anigaa choice garaystay oo labada naas geedkaas la eg yihiin baa waa aan Mareexaan wax ka sheegay baallaha iga rifay oo Mareexaan ahaa. So muxuu qabiil ku falayaa marka? Maxaa Mareexaan ka dhigay? LGBTQ wey qabiilkiisu. So maxaa kaa dhigay Mareexaan? Mareexaan ma tihid. So I'm sorry, I'm sorry. Afkayga waxaan ka dhaarinayuu soo galay. Ah, I'm sorry, raalli ahaada. Ma jeclayn inaan qabiil magaciisa sheego, Ilaahu iga madoobe. Sorry, waa ku khaldamay kelmadaas inaan ma qabiilba inaan taabto, subxaan Allah. Laakiin wiilkaasi saasuu ahaa, markii dambena saanuu noqdo.
Waa balaayo aan baranay wey qabiilkan, waa balaayo Afrika iyagu bartay. Marka inta laga cadayaya, laga cadayaya, maybe time bay qaadanaysaa, laakiin I'm sorry, afkayga inuu qabiil soo maro, magac qabiil inuu afkayga soo maro ma jecli. So waa idin salaamayaa, waa anigoo MMS ah. Laakiin haddiiba wixii aad ahaydba aad ka tagtay, waxaan kalena iska ilow baan anigu idin oran lahaa. Laakiin anigu waxaan ahay naagtii victimka ahayd, naagtii naagaha af bartay, naagtii afka idiin kala qaaday, naagtii halkaas qaylisay, naagtii rag isugu tegay, naagtii MMS ahayd, naagtii aad wax walba ku tiraahdeen. Laakiin I am beautiful, I am so beautiful. Laakiin maxaa ahay? Qof lagu dayan karaan ahaa. Qof hee, qof lagu dayan karo baan ahay, qof lagu dayan karaan ahay. So maxaan ahay? Qof wax bedeli kartaan ahaa, wax bedeli karta oo wax hagaajin karta oo go-aan leh oo go-aankeeda jecel inay ku dhaqanto oo go-aankeeda aan mataqaanaa give up ka samaynaynin. Aad baan idin jeclahay, waa idin salaamayaa. Barnaamijyadeyda haddaad daawataan, subscribe ii saara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.